Oo hadal ku tuuray qolka oo Xiisna wuu joogay, hataa codka inii sheegi doonaana. Habeenkaasna wuxuu ku dhahay arrintan hadda la rabo in lasoo gebgabeeyo ama in la dabagalo oo gabadha in adeertan ah Xiis loo aaro, ninkan Germany boy ah loo baahan yahay. Yuu yahay? Accountkiisa waa lahaayaaye, sawirkiisana uu ku jiraayaaye, in raadiyo meeshuu degan yahay Germany. Social media already ku haynaa, waa loo fasiri karaa dowladda Germany markuu hanjabayo oo hadalkiisana inta caddaysan tahayba. Anyways, la dhegaysada.
Muqdishaha ka yimaado.
Waryaa Khaalidow.
Adduunyada waxba ma kala qabsoonaan kowdhe. Aan dhamaysto hadal.
Aniga.
Qolkana adaa dhex ka ah inaad waan
Waa kaas, waa codkiisa.
Muqdishaha ka yimaado.
Waryaa Khaalidow.
Adduunyada waxba ma kala qabsoonaan kowdhe. Aan dhamaysto hadal.
Aniga.
Qolkana adaa dhex ka ah inaad waana la duubay.
Waxba yaan lagu hanjabin, Xiisay.
Asaarin.
Gabadha ha u hanjabin.
Gabadha ha u hanjabin, gabadha ha u hanjabin.
Gabadha waa ceebe.
Gabadha yaan loo hanjabin.
Aniga maxaa Maxaa ii kin keenay aniga?
Gabadha seed u hanjabtaan? Gabadha uma hanjabi kartaan.
Gabadha ha u hanjabin niyo, maxaa gabadha ugu hanjabaysaa? Hadalkaan ku dhameeyo.
Dhex ka ah inaad maceeba.
Maxaa aniga ii kin keenay walaa dhex?
Soo dadka dhahayaan waa fuusto babababam, gabadhan dramay wataa, waa maqlisiin marka loo hanjabayo adaa laku ceebeyn doonaa oo dadka duubayaan way duubayaan, adaa lakaaga aaraya waxaan ka imaado babababam
Ama Muqdishaha
ma fuustaa?
Waryaa Khaalidow.
Adduunyada waxba ma kala qabsoonaan kowdhe. Aan dhamaysto hadal.
Aniga.
Qolkana adaa dhex ka ah inaad waana la duubay.
Waxba yaan lagu hanjabin, Xiisay.
Gabadha ha u hanjabin.
Gabadha ha u hanjabin, gabadha ha u hanjabin.
Gabadha waa ceebe.
Gabadha yaan loo hanjabin.
Aniga maxaa ii Maxaa ii kin keenay aniga?
Gabadha seed u hanjabtaan? Gabadha uma hanjabi kartaan.
Gabadha ha u hanjabin niyo, maxaa gabadha ugu hanjabaysaa? Hadalkaan ku dhameeyo.
Dhex ka ah inaad maceeba.
Maxaa aniga ii kin keenay walaa dhex maxaa yeelay?
Istow bixiya, laakiin gabadha ha u hanjabin.
Khaalid Mulla, qolkaaga yaanu adiga foosto ku riixin dego.
Maxaa fuusta?
No, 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 anigu kama
Ku odhanaya aad ka idhaahda inaad maceeba.
Waryaa Ilaahay yaqaan, wareede.
Waa qol baad Soo fura Khaalidow.
War dhegeyso.
Reer Somaliland.
Xiisay.
Xiisa walaal, waa lagu eedeynaya.
Wallaahi Bilaahi tallahi, hadday dirto codku tiifiyadoo dhawey joogaan hoos manaxiyo xiba, wallaahi bilaahi.
War gabadha war naga tag manaxa.
Waryaadha, gabadha ha u hanjabin.
Dhegeysta, wara dhegeysta.
Waristi.
Khaalid.
Ah, okay, soo dhawaa Xiis baa.
Haa, Leonard waa ka maqlaa.
Istikaasi waan ku salaamay kowdhe.
Waa kaa qaadinaya.
Isti ani muxuu ahaa aan hal mid kuu sheego.
Sax.
Waxaan oo dhan meesha foostada laga soo riixayaa waa qolka Qaalmulo, waxaana rabaa in innaga laisku keentiro.
Haye.
Ninkan Khaad sheekadan iyo waxaan waxa uu bilaabay maalinta wiil walaal Maaj leedhaa uu soo dhegsaday muxuu ahaye cimaamad waxaa lasoo dhejiyey ma indhala, indhihiisii wuu qabaa, tii waa lasoo cadeeyey, been bay ka noqotay. Haddana wiil kale oo inaga oo Habar Jeclaa oo indhala ayaa la keenay.
Wiilka Jimcaale.
Wiilkaasna waa run, asagana waa wiilkaas asaga laftigiisana waa indhala-ayay, waa run. Kadib muxuu ahaayey foosto waxaa lasoo riixay si labadeena reer oo madaxa layskugu geliyaa. Tii habe waanagii ka hadlanay, waanagii dadka fahansiinay inay foostata oo labada wiil iyo labada reer madaxa laysku gelinayo oo mid kasta gaar baa wixiisa cimaamidkiisa loogu qabanayaa. Haddaba sheekada habeen waxaa jirta qolkiisa ee Xiis saarantay oo uu sii sheegay oo uu dhahay gabadha wiilka u hanjabaya xitaa iminka walaal Maajid weeyay dhaheen, wiilka u hanjabaya haddii aad Xiis wax gaadhsiiso adiga lagu haystaa buu dhahay habeenkaa, moogtay?
Okay, now that hadda ma maqlaysa Codkaa hadda shiday oo marka ayaka fikir waxa la dhahay ayakoo hanjabaya ma maqashay?
Sidii wax lasii ogaan in ay dhacayso. Haa, ana xitaa hanjabaad toosa waan dilna ma maqalde, moogtay?
Okay, fiiri. Haddii oo life daaqad labadeena isla saaranahay oo qof saddexaadna nagu dhex jiro oo qofkaas saddexaadna uu magaaladana degneen, anina kugu dhaho in adeer Hargeysa waa isla joognaaye aa is aragno, hadalkaas maxaa dhihi lahayd? Hadalkaas muxuu yahay?
Yacni Hargeysa waan isla joognaa, aan is aragno, qofka waxaa igu dhahaya aan magaalada joogin.
No, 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 labadeena waa isla joognaa, qof saddexaadaa daaqadna la saaran, ani Ani intaa kuu xanaaqay aa ku dhahay markaa kharaaro